Siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayey magaalada Hargeysa, waxa uu telefishinka uga waramay muddada 2da sane ku dhow ee uu talada dalka hadda haya madaxweynaha Somaliland iyo weliba waxa uga baxay.
Waxaan isleeyahay wax badan oo la filayay lama qaban. Waan isleeyahay dowladda bay noo sheegi lahayd markaas inuu uga markhaati fulnay. Marka iyaguba soomay dee bandhigin wax badan oo la qabanayo. Marka dee markay hadday inagu moognahayna, markaynu tusaan baynu ama u marag furi ama aynu odhan dee ma jirta. Laakiin imika anigu horta arrintaa shaqo qaran baan ayaan aad iyo aad waxaan dee tilmaami karaan ugu mahadnaqay.
Mudane, waxaa jira in xisbigii Kulmiye waa tii adiga iyo xubno kale laydinka saaray, hadda siyaasiyiin dibad wareega ayaa tihiin. Halkeed dhinaca mucaaradkaad u weecanaysaan, xisbigiina dib ugu soo noqonaysaan? Halkee iminka xalkiini siyaasaddu ku dambeeyey?
Horta anigu nimanka kale aanu saaxiibada ahayn uma jawaabi karo oo xaaladooda kama warhayo. Markii ugu dambeysay waxay dhahaan garab Kulmiyaa baanu, marka mabay tegin iyagu. Ninka meesha ka tegey anigu ahaa. Markii la yidhi dee waanu kaa erinay, aniguna dee waan miisaamayaa kolley dee siyaasaddii haddaanan ka baxayn xusbi kaluumaan dee gelaya, laakiin dee waan hawshaa waa weli meel ma go'aansan.
Siyaasiga Cabdilaahi Geeljire ayaan sidoo kale weydiiyey bal haddaa waxa uu ka odhanayo qoraal uu ku qoray bartiisa Facebooka oo keenay hadalhayn badan iyo weliba lala xidhiiriyey in uu u jawaabayo wasiirka deegaanka ee Somaliland.
Facebookiga waxbaan ku qorqoraa, waana meel dee bulshada ku sheekaysato, maaha meel rasmi oo siyaasad laga fuliyo. Waana entertainment oo de qof waliba dadka bulshadaanu saaxiibka ku nahay waanu sheekaysanaa. Hawraarey nina si kuu yiri baa nina si kuu qaaday. Marka dadka dee ma weydiiye waxay u qaataan, faalladaasun baanu ka sheekaysanaa. Qof waliba siduu qaadanayo dee anigu ma xukumo, laakiin dee Shukri kama hadal anigu iyo qof kale toona. Sidaad sheegayso sheeka dee hore u jirtay oo sheekooyinka dhaqanka ku saabsan, generationska iyo gaabka udhexeeya ku saabsan weeyaan. Marka dee ciddii u qaadanaysa dee anigu miyaan u diidaya? Ciddii u qaadanaysa waa iyagay jirtaa, laakiin anigu Shukrina ma magacaabin, cid kalena kama hadal.
Marka la eego mudane, hadalkii wasiiradda dhowaan ay jeedisay iyo qoraalkaaga, dad badan waxay leeyihin way isleeyihiin labadaasi. Marka adigu haddama waxaad leedahay war sidaas hadda warkaasi ma aha iyo qoraalka aan qoray?
Wax laale waxay igu kalifayay inaan ama aqbala ama dafira dee ma jiraan. Waa sheekada Facebooka taalle een dad ku sheekaysanayna oo qofka u qaadanayaan dee isagay jirtaa.
Laakiin ma hadal.
Laakiin anigu imanka position aan odhanayo oo igu khasbaya inaan idhaa oo uma jeedin ama waan u jeedin ma jira. Waa sheekadaas nin walba waynu kaftamaynaa, wixii kasoo aad kaala baxdo hadday ku jirtaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.